Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobada ku daawo doontaan caawa waxaa qayb ka ah qish laga soo helay xerada tababarka Man United. Waxaa la ogaaday in Ruben Amorim kooxdiisii Man United uu ku training gareynayo toddobaadkan oo dhan shaxda 4-3-3. Kulankii Wolves kadib waxa uu ciyaartooyda ku wargeliyaa laleeyahay inuu doonayo inay bartaan shaxda 4-3-3, iskuna diyaariyaan kadib, maadaama ay ka tegayaan ciyaartooy qaar muhiim u ahaa shaxdiisii 3-4-3 ga ahayd, sida Amad Diallo iyo Bryan Mbeumo. Shirkiisa jaraa'id waxaa jira hadal laga dhex fahmi kara taa oo u muuqday mar la weydiiyey bixitaanka ciyaartooydan ay baxayaan. Waxa uu sheegay in qaabkii hore u dheeli jireen wax ka bedeli doonaan, maadaama aysan heli karin characteristicski ciyaartooyda Amad iyo Mbeumo oo kale ahaa. Haddaba sidoo kalena mar kale ayuu hadalkani soo galay qeybta shaxda ku saabsan in Kobbie Mainoo markii laga wareysanayay, isaga oo sheegay in haddii saddex dhexe ay ciyaaraan Mainoo waqti fara badan uu heli doono. Mustaqbalkana waa laga yaabaa inaan qorshahaasi bedelna, ayuu leeyahay, oo aan saddex dhexe inaan ciyaarno waa suuragal. Marka hadalladaas oo isbiirsadeen iyo weliba xogo kale ee kasoo baxaya caawa waxay sheegayaan, saaxiibyaal, in ninkii Ruben Amorim ahaa uu xerada tababarka Man United ku diyaarinayay shaxda 4-3-3 ama 4-4-2 inta badan inay ciyaaraan kulamada soo socda. Kulanka caawa miyuu ka bilaaban doonaa ay Bournemouth la ciyaarayaan, mise Bournemouth wixii ka dambeeya ayaa la arki doonaa, saaxiibyaal? Waa waxa la wada sugayo. Shaxdaana marka durbo qabsatay baraha, iyadoo inta badan leeyahay shaxdan waa shaxda ugu macquulsan ee caawa uu soo safi karo Ruben Amorim, saaxiibyaal. Intaa markaa taa kaga taga, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa la ciyaari doontaa lagu leeyahay lixda ciyaarood ee soo socoto. Lixdan kooxood xilli ciyaareedkii hore kama aysan adkaanin xilligan oo kale lagu leeyahay, saaxiibyaal. Sidaa arkaysaan, kulanka ugu horeeyo waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal kooxda kubadda cagta ee Everton, saaxiibyaal. Bareejo sii bax, Brighton aad bareejo sii bax, Aston Villa aad draw, kasoo tag Bournemouth 2 gool iyo goola lagu garaacaba laagdaadoo kale. Kooxaha sidaas u taxan ilaa Liverpool arkaysaan, saaxiibyaal. Waxaa lagu leeyahay sanadkii hore way ka adkaan weysa Arsenal, waana meesha dhibcaha badan ee ku lumida oo Liverpool ay ka faa'iidaystaa lagu leeyahay. Calaama su-aalkii haddii wajahaysaa Aston Villa. Gamekii hore waa lasoo cuno, waa ognahay. Game labaadaa jiro, kulanka saddexaad miyaa ciyaari doonaan garoonka Emirates ka dhici doono? Laakiin Everton xisaabtu ka bilaabanaysaa, saaxiib yaal. Sidaasay baasha iskugu xigtaa. Arsenal marka tii ku dhacday sanadkii hore miyay mar kale ku laaban doontaa, mise aargudasho ayay sameyn doontaa oo dhibcaha ayay ka tixan doontaa kooxahana, saaxiib yaal? Bal qaybta commentigu la soo wadaag lixdan ciyaarood ee Arsenal kusoo socota horyaalka ay ciyaari doonto inta dhibcood ay ka heli karta, saaxiib yaal. Dhanka kale, saaxiib yaal, Manchester United ayaa doonaysaa leeyahay inay kaashto xidiga lagu magacaabo Manuel Ugarte. Xidigan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Amorim iyo staafkiisa kooxda waxay u arkaan in bandhigiisii ciyaareed uu hoos u dhac weyn ku dhacay, iyadoona haatan booska uu kala baxay xidiga kale ee lagu magacaabo Casemiro, ayadoona laleeyahay, saaxiib yaal, inuu soo kabasho dhan uusa sameynin xilli ciyaareedkan. Keliya saddex kulan ayuu kusoo bilaabday safka koowaad ee Man United xilliyadaas uu Casemiro maqnaa. Inta kale laakiin hal mar waa uu soo geli waayey safka koowaad ee kooxda, taasoo keentaa laleeyahay bandhiga xidiga inuu aada u liito. Haddaba waxay doonayaan, saaxiibayaal, inay iska iibiyaan suuqa January ama suuqa xagaaga, saaxiibayaal. Suuqa xagaaga waa qasbaa laleeyahay, sababtoo ah United waxay doonaysaa inay soo qaadato ciyaartooy qad dhexe ka ciyaarto. Sidaa daraaddeed waa inay booska u baneeyaan rag kale. Marka ninkaa lagu magacaabo Manuel Ugarte waxaa laleeyahay wuu iskaga tegi doonaa Manchester United. Kooxda kale Galatasaray ayaa aada loola xiriirinaya oo horyaalka Turkiga ka dhisan, sidoo kale kooxa badan reer Talyaaniga. Marka ninkan waxaa laleeyahay suuqa ayaa lasoo dhigi doonaa, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, macalinkii hore ee Arsenal Arsene Wenger ayaa sheegay in kooxda kubadda cagta ee Arsenal sanadkan ay ku guuleysan doonto horyaalka Premier League. Wuxuu dhahay si confident ah ayaan u dhihi karaa Arsenal ay horyaalkan ku guuleysanayso. Dabcan waa laga yaabaa, uu dhahay, inaan pressureka aniga ku dhex jirin, kooxdii maamuleynin, dhex joogin, laakiin wixii aan arkayo, u dhahay, Arsenal xoog badana ii muuqato leeyahay aniga. Weliba squadka ugu fiican ayay haystaan xilli ciyaareedkan, uu leeyahay. Weerarka aad ugu fiican yihiin, difaacashadoodana aad u fiicantuu leeyahay. Sidoo kale boos walbo laba ciyaaryahanay haystaan iyo ciyaaryahano kaloo dheeraada, macnaha boosaska qaar saddex ciyaartoy u haystaan. So wuxuu leeyahay intaasoo isbiirsata darteed Arsenal waxaan isleeyahay ugu dambeyn line-ka way dhaafi doontaa oo horyaalka way ku guuleysan doontaa, ayuu leeyahay, saaxiib yaal, Arsene Wenger. Dhan kale, saaxiib yaal, hadalkii Ruben Amorim ee uu kaga hadlayo Kobbie Mainoo ee ciyaartooy badan oo akademiyada United kasoo baxay uu tusaale ka dhigtay ayaa carab badan dhalisaa laleeyahay, saaxiib yaal. Sidaa ogtihiin, horena waa idinkula wadaagay, waxa uu sheegay in wiilkii yarka ahaa ee Harry Amass uu ku dhibtoonayo kooxda kubadda cagta Sheffield Wednesday, yani Championshipka ku dhibtoonaya uu dhahay. Jawaabtu asna bixiy waa kuusoo wadaa. Wiilka yarkaa Gd Obi Martin, 21 jirada, hadda kulamada qaar kuma soo bilowda u dhahay.
Kobbie wiilka kale isna wuu soo dhaawacmay, dibaa loo soo celiyay Tolier. Haatan Man United oo la joogaah uu dhahay, raggii saasaa sanadka hore safkii ugu soo bilaabanayay ayaa jireen uu dhahay. Marka Kobbie dadkaasoo kale wuxuu dhahaa aan buxulinayo inuu kasii fiicaya maana kama liito. Haddaba intii cara ayay dhalisay. Wiilashan ayaa barahooda soo dhigeen. Harry Amass oo kale, sida aragtaan, bartiis wuxuu soo dhigay isaga oo haysta abaalmarin oo ku guuleystay, qosol yaroo emojina wuu soo raaciyay, yacni waa iska ciyaaraya macalinku ka wadaa. Sidoo kale Obi Martin isna bartiisa wuxuu soo geliyay, saaxiibyaal, isaga oo gool u dhaliyay u dabaaldegayo 21 jirada, taasoo marka muuqatay inay fariin u dirayeen Ruben Amorim inay ka caroodeen waxyaabihii oo meediyaha ku baahiyey. Laakiin arrinta kale yaab kale waxay tahay, markaa dib u daba kacaba, xidiga lagu magacaabo Harry Amass Sheffield Wednesday wuxuuba noqdaba xidigii ugu fiicnaa bishii November ee dhammaatay. Ha December hadda ku jirnaa, bishii lasoo dhaafay ee November xidiga bisha kooxda dhan ugu fiican isagaa noqdo. Marka cajiibi noqotaa leeyahay Amorim. Ciyaalkii akademiyada waxaa la dhahaa waa ka carooda waxay sameeyeen, inkastoo sawiradii ay soo geliyeen Instagramkooda ay ka saareen, haddana isla markiiba screenshotyaal lagu sii boobo. Marka arrintaa waxaa laleeyahay buuq kale dhalisay. Amorimna waa la weydiin doonaa marka kale ee xigta wiilashii falcelintooda. Saaxiibyaal, ninkii Enzo Maresca ahaa waa ogtiin xaaladdaa ku adkaatay. Maalin hore warkii uu sheegay 48 saac lasoo dhaafay aniga jawi fiican ima ahayn iyo cadow waan yeeshay waxaas uu ka hadlayay. Galabtaa la wareysta, haddana waxaa la yidhi: "Bal ka waran adiga iyo maamulka midaa isku dhacsan?" Ninkii alaabtina waa ka gaashaantay. Wuxuu dhahay: "Ani ciyaartooyda aad iskugu faraxsannahay, taageerayaasha sidoo kale waa isjecelnahay, wixii aan dhahayna waa sidaan u dhahay aniga, ha wax kaloon ku darayana ma jirto, wax aan ka jarayana ma jirto," dhahay nimayo ee kulanka Arbacada aan ka hadalno, ciyaarta intay ka dhaaftiin. Marka ninkan isla markiiba Rooney weerar kusoo qaaday. Saxaafadan waa taqaanaa, maalmo ka hor Enzo waxaa la haystay ninkii Liverpool Arne Slot ee bahasha dusaan ee Salah waa soo dantay. Hadda Maresca isagaa toosh weyn Afriqaad isku soo efiyey. Wayne Rooney durbab waxa uu dhahaba macalinkan wuxuu leeyahay wuxuu muujiyey inuusan u qalmin Chelsea inuu maamulo dhahay. Keliya afar kulan uu wuxuu dhahay uu foomxumo galay ayuu wuxuu dareemo dhahay, uu leeyahay saxaafadii nacab, maamulkii lama jiraan, cadaadiisuu dareemo dhahay. Balka waran uu dhahay ninkii Arne Slot horyaalka ku guulay sanadka hore lacagta la geliyey, dhibaatadii uu galo dhahay kooxdiisu ma gasho dhahay, lamid ma ahan uu dhahay. So wuxuu yidhi wuxuu u cabsada meesha ma olin uu dhahay. Slotna cabsi kama muuqanin uu dhahay, nin wuxuu sameynaya aaminsan uu ahaa. So wuxuu leeyahay ninkanba hadduu sidaanba yahaba uma qalmi inuu Chelsea maamulo leeyahay. Chelsea nin fulaya ma maamuli karo, waa inay Chelsea bedelkiisa raadsataa uu leeyahay, saaxiib yaal. Durba marka saxaafadda Ingiriiska waa taqaanaa, fuustadooda waa riixayaan. Macaalin kasta oo koox weyn oo Ingiriiska la raba in la buriyo la leeyahay hala buriyane, waa ogtihiin nin Ingiriisa lasoo riixa oo laleeyahay asaa bedelayo Gareth Southgate. Jeebka ugu jiraa isleedahaba ninkan si ula shaqada ula jecel yihiin. Gareth Southgate waayay leeyihiin ninka ugu cadcad ee shaqada Chelsea ka bedelayo haddii Enzo Maresca shaqada laga ceeriyo. Marka fuustada waa bilaabatay. Enzo Maresca hadaa fuustada isku soo jeediyey Chelsea weli waxaa lagu leeyahay marka laga soo tago Arsenal, Liverpool iyo Manchester City oo ragga horyaalka ku tartamaya labadii sane lasoo dhaafay, xiiranahan intuu joogo waa macalinka kusoo xigo kooxaha kale, isaga dhibcaha ugu badan oo kala helay. Marka wuxuu u cabsaday meesha ma joogin, koobab ku guuleystay. Ha koob wuxuu qaatay Club World Cup dhan oo Yurub dhan iyo adduunka dhan iskugu imaadeen ku guuleystay. Conference League uu qaaday, kooxdiisa Champions League uu soo saaray. Cabsida ku jirta maxaa waaye? Marescaasaa isku soo aadiyey. Rag meesha waxaa jooga 5 sano aan koobab qaadin, haddana laleeyahay oo shaatiga tacdaystaan dhahayaan waxaa rabnaa samayn doonaa, indhaha shidanayaan. Marka Enzo Maresca waa lala hadlay hadduu fariinta qaadanayo. Sidoo kale, saaxiib yaal, Enzo Maresca waxa uu sii raaciyey xidiga lagu magacaabo Cole Palmer inaan la heli doonin kulanka ay ciyaari doonaan Arbacada ee League Cupka. Saaxiib yaal, waxa uu sheegay in Palmer uusan ciyaari karin asbuucii saddex kulan ma ciyaari karo, wiigii one game uu ciyaari karaa. Sidaa daraaddeed kulankii waa xasuustaan oo horena waa uu ka tegay Champions League ay ciyaarayeen miya ahaa uu ka tegay. Hadda marka mar kale uu ka tegay, saaxiibyaal, kulankaa ma ciyaari doono leeyahay. Ka Premier League lan u dhigaynaa, macnaha Premier League aan ku shaqeynaynaa ninkan. Premier League maalin hore waa aragteen gool uu dhaliyay ninka. Marka wuxuu leeyahay weli diyaar uma aha inuu ciyaaro fara badan ciyaaro, jirkiisa soo waa ilaalinaynaa uu leeyahay, gamekaana diyaar uma noqon doono inuu ciyaaro. Qodobka kale, saaxiibyaal, idiin hayo waxa uu yahay macalinka Barcelona ayaa waxa uu ka hadla, saaxiibyaal, Ter Stegen. Stegen war naga siyaa lahaa, wuu soo laabtoo dhaa. Stegen tababar fiican uu qaadanaya, laakiin wuxuu dhaha mar labaad idinkugu celinaya, goolhayahayga koobaad waa Joan Garcia barta isaga waayo dhaa number one goolhayahayga koobaad. Saddex goolhayana waa haysanaa, yacnaha Szczesny meesha sii jooga waay. Marka ninkan wuxuu leeyahay waa ciyaaryaha muhiim noogu ah hogaaminta markay imaato on iyo off the pitch, gudaha garoonka iyo banaankaba aad uu muhiim noogu yahu leeyahay. Laakiin goolhayaha koobaad ee kooxda Barcelona waa Joan Garcia.
Sidoo kale, saaxiib yaal, qodobada kale aan idiin hayo waxaa kamid ah, saaxiib yaal, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo, Manchester United listigeeda qadka dhexe waxaa soo galow leeyahay Tyrell Adams, wiilka qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta AFC Bournemouth ee dalka Mareykanka u dhashay. Wiilkan waxaa lagu leeyahay aad baa loo qiimeynayaa. Fabrizio waxa uu leeyahay, saaxiib yaal, Man United listigeeda ayuu ku jiraa. United wuxuu leeyahay listigeedu waxa ay kala leeyihiin top priority, macnaha targetkooda ay number one u ah. Meesha saddex ninaa ku jirta uu leeyahay, waa Adam Wharton, Elliot Anderson iyo weliba Carlos Baleba. Saddexdaas waxay aaminsan yihiin, uu leeyahay, in January ay macquul ahayn inay soo qaataan. Xagaaga waa marka inay waxay kasoo qaadan karaan kasoo qaataan. So January inay wax sameeyaan rabaan uu kuleeyahay. Targetyada kale ee soo xiga ee Janaayo macquul ay tahay inay target garayn karaan ayuu ku jiraa, uu leeyahay Tyrell Adams. Keligiisna ma ciyaartooy fara badan indha-indhaynayaan oo qadka dhexe ka ciyaarto. Marka United meel kale kama qaraabanayso, Premier League gudihiisa ciyaartooyda ka ciyaaraysa rabaa inay soo qaataan. Marka wiilka Mareykanka wuxuu leeyahay targetyadooda kale oo soo labay waa plan B, plan C-gooda, wiilkan waa ku jiraa uu leeyahay. Janaayo haddii heli karaan waa soo dafayaan uu leeyahay, laakiin saddexdaas nin qaanadaas kale ku jirto mid kamida aba laba kamida suuqa xagaaga ee isku diyaarinaya inay soo qaataan la leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxay waxay sheegayaan, saaxiibayaal, in la heli karo labada ciyaaryahan ee Amad Diallo iyo Bryan Mbeumo. Shaki ayaa ku jira raggan, saaxiibayaal, in la heli doono kulanka Bournemouth, maadaama maanta oo 15 ay ku beegneed xilligii la rabay inay qaramadooda aadaan, ciyaartooyda inta badanna ay baxeenba. Marka Man United ayada kulankeeda Isniina laga dhigay, waa ogtihiin. Soo xidigahan, saaxiibayaal, Mazraoui isaga shaki weyn ah ku jira. Ninkaas waxay u badan tahay leeyahay caawa inaan la heli doonin, waa arki doonaa. Laakiin waxaa la xaqiijiyey in Mbeumo iyo weliba Amad Diallo kulankan ay diyaar u yihiin ay ciyaari doonaan. Laakiin ninkaa kale ee Mazraoui xulkiisa qaranka Morocco ayaa furitaanka koobka ciyaari doono 21-ka bishan. Ha, 21-ka bishan waa wiigga soo socdo gudihiisa ciyaari doonaan. Soo ciyaartooyda waxay rabaan inay hadda xaadiraan, training qaataan, ay u diyaar garoobaan kulanka furitaanka ee Morocco ee furaysa, saaxiibyaal, maadaama lagu ciyaarayo ciidooda. Marka ninkaas lama hubo, laakiin labadan nin waa la xaqiijiya leeyahay kadib wadahadal ay la yeesheen xulalka qaranka Cameroon iyo weliba xulka qaranka Ivory Coast. Way aqbaleen inay gamekan qayb ka noqdaan ee Manchester United Bournemouth ka hortagayso. Gamekan wixii ka dambeeyana boorsadooda qaadan doonaan hadduu EPL, ama caawa ama beri waxay u duuli doonaan Africa, u duuli doonaan, saaxiibyaal, dhanka ay Morocco u duuli doonaan, halkaasoo koobka qaramada qaaradda Africa uu ka furmi doono 21-ka bishan December. Sidoo kale, saaxiibayaal, Enzo Maresca ayaa sheegay in xidigaha right backiska uga ciyaara Chelsea, Malo Gusto iyo weliba xidig kale lagu magacaabo Reece James, waa right backyo dhaha. Taa waa ogahay, adinkuna waa ogtiin u dhahay. Sidoo kalena qad dhaxana waa ciyaari karaan taagan yahay. Ciyaaraha qaar iyo meelaha qaar a uga baahannaha jirto dhahay. Reece waa aragteen uu dhahay, idinkana waa la dhacdeen qad dhaxa inuu ciyaari karo. Tig oinsi macnaha game weyn oo Arsenal lagu daawaday ninkaas oo dhexda u maamulay. Laakiin wuxuu leeyahay Malo Gusto isaga laftirkiisa wuxuu dhahay intaanan qadka dhexa soo gelin ka hor noloshiisoo dhan gool mausan dhalin uu dhahay. Already hadda laba gool oo sii maraa inuu dhaliyo dhahay, caawinna wuu sameynayaa. So wuxuu dhahay wuu ku fiican yahay inuu ciyaaro qadka dhexe, sidoo kalena daafaca midig. Marka wuxuu leeyahay xaalado kala duwan uu isticmaali doonaa iyo weliba qaabab kala duwan. Labadoodana wuxuu leeyahay right backna waa yihiin, qadhaxana waa yihiin uu taagan yahay. Marka Enzo Maresca wixiisa waxaygana walaaqana u dhaha, faraha ka qaaday adinka. Qodobkan ugu dambeeya, saaxiib, barnaamijka xidigaha caawa waxa uu yahay kooxda kubadda cagta ee Milan, AC Milan, ayaa doonaysa, saaxiibayaal, inay soo qaataan xidiga lagu magacaabo Gabriel Jesus, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Xidigan dhowaan ayuu dhaawac ka soo laabtay, saaxiibayaal. Durbo waxa uu ciyaaraha bilaabay inuu soo galo, iyadoona labadii game u dambeeyay qeybaha dambe ciyaarta uu soo galay. Haddaba waxay doonayaan, saaxiibayaal, hadday suuragal tahay in January xidigan ay ka qaataan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Isaga laftirkiisa World Cup u baahan yahay, joogto inuu ciyaar uu doonayaa. Milan waxay u ballan qaadaysaa leeyahay ninkan boos joogta ah haddii uu aqbalo inuu January kasoo tago kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddii Arsenal ay ku dhegto Janaayo soo bixi waayena, waxa ay listigooda ku darsadeen leeyahay oo doonayaan inay soo qaataan suuqa xiga, saaxiibyaal, si rasmiyana weerarkeedu uu qayb uga noqdo ciyaartooyda hogaamisa. Durba ciyaartooydii ay ka keensadeen Milana, Ingiriiska iyo meelaha Isbaanishka iyo horumarin fiican ay kooxda ku sameynaya leeyahay, surukacay sameysay. So inta badan ma rabto weeraryahanada hadda Vlahovic free noqonaya iyo gudaha Talyaaniga ma rabtaa inay ka qaraabato. Waxay rabtaa ciyaartooyda banaanka laga keenayo, sababtoo ah horyaalo ka adag Talyaaniga, xoogaa intensity ahaan aada u sareeya, pressure wax walba leh ayay ciyaartooydaas kusoo ciyaarayaan. Talyaaniga marka la keena marka waa u fududahay la qabsiga horyaalka Serie ee Talyaaniga. Marka saas ayagoo ka fiirinaya, waxaa leeyahay xidigan Brazilianka, saaxiib yaal, waxay rabaa inay soo qaataan. Haddii Janaayo loo ogolaan karane oo isaguna dantiisa ka fiirsanayana way soo qaadanayaan, haddii kalena waxay sugi doonaan suuqa xagaaga, saaxiib yaal. Qodobkaasaa ugu dambeeyey barnaamijkeena xidigaha, saaxiib yaal.
Ilaa caawa barnaamijkeena ciyaaraha iyo Man United wixii kasoo baxay ayaa iskugu soo laaban doonaan.